سيرة أعظم السير في التواريخ والبشر، سيد الخلق تاجها والعلا في اسمه ظهر.
رفع الله ذكره
محمد
في الأحاديث والسور، كان يمشي على الهدى رغم ما كان من ضرر.
محمد محمد
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray ghaswatu Beder, siiradii nabiga sal ly slam, kitaabkii Raxiiq Almakhtuum. Casharkeenuna wuxuu ahaa ghaswat Beder alkubraa ayaan ku dhex jiray. Waxaynu maraynay Abujahl oo markii uu arkay ciidankiisi inay jabeen aada isu adkeeyey oo dadkii dhiirigeliyey. Markii u dambaysana lana ku dambaysiiyey maaragtay inay laba dhalinyaro ahi weerareen. Weerarkoodii baan marka noo soo socda. Yacni wara'a almuslimuuna yajuulu calaa farasihi, waxay arkeen isagoo faraskiisa ku dhex wareegaya. Wa kaana almowtu yantadiru, mowtkuna uu sugaayo, an yashraba min damihi, dhiiggiisa inuu ka cabo, biaydi qulaameyn ansaariyiin, laba wiil oo dhan reer Madiine ah gacmahooda inuu sabab looga dhigo inuu dhiiggiisa malkumowdku ka cabo. Masracu Abijahl, Abijahl meeshii la dhigay. Ninkani wuxuu ahaa ninka dhibka ugu badan oo dadka ku hogaaminayay, Fircoonka nabigu ku sheegay ummadatan. Marka dilkiisi marka dhib badan bay soo afjartay. Qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo casharatu mubashiriin ku jira oo ay Qurashina ah, muhaajir ah, ayaa wuxuu yidhi: inii la fi safi, safkii baan ku jiray, yowma Badri, maalintii Beder, id iltafattu, markaan milicsaday, fa idaa can yamiini wa can yasaari, mase xaggayga midigta iyo xaggayga bidixda aba, fatayaani, laba dhalinyaro ah baa ku sugan, xadiidaa sini oo da' yar yar. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa saa dhahaya. Marka dagaalka lagu jiro dadku waa isweheshadaan. Haddii rag aad adag hareeraha kaa xigaan, kalsooni baad xoogaa ku helaysaa, laakiin dad aad ka baqaysid inay meesha kugu dayacaan hadday dhinacyada kaa xigaan, waa cabsi baa ku gelaysa. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: safkaan ku jiray maalintii Beder, markaan fiiriyey, faidaa can yamiini wa can yasaari, xaggayga midig iyo xaggayga bidixba, fatayaani xadiidaa sini, laba dhalinyaro ah oo da' yar. Fatayaani waa laba wiil wey, xadiidaa sini da'dooda yar dhahay, ayaa dhinacyada iga xiga. Fa kaanii, waaba anigoo waxaan ka dhignahay, lam aamin haa aanan ka aamin noqon bimakaanihimaa, meesha ay iga joogaan labadaa wiil, inaan kalsoonidii baa iga dhimatay. Waa maaragtay inaana kuba aamin noqon, aaminka kuma qabin macnaha, saasuu leeyahay. Id qaala, id wakti qaala uu yidhi lii, aniga igu yidhi, axaduhumaa midkood, siran, si qarsoodiya, ama siran min saaxibi, isagoo kaysi kale ka qarsanaya. Labadaa wiil dhiiranaan intay ka qabaan, midba midka kale wuxuu rabaa Abujahl isagu inuu dilo ama wiilka kale oo dhinaca kale jooga ogaanin inuu ka qarsaduu rabaa, khayrkaas inuu ka qarsaduu rabaa. Id qaala lii axaduhumaa, markii midkood igu yidhi, siran, si qarsoodiya, min saaxiib uu ka qarsanayo, yaa cam, adeerkayow, arini, itusi Abaajahl, ninka Abaajahl la yidhaha itusibi. Faqultu, waxaan ku yidhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyo. Carabtu saasay iska ahaayeen, qofka ka da'da yar adeer bay iska dhihi jireen ama walaalkay wiilkiisiiyo. Famaa tasnacu bihi, maxaad Abujahal ku samaynaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, annahu Abujahl yasubu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, inuu rasuulka Ilaah caayi jiray oo dhibaateyn jiray baa la ii sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: waladii nafsi biyadihi, Allaha nafteedu gacanta ku jirtaan ku dhaartee, lain ra'aytu, haddaan arko bidhaantiisa, arko ii muuqdo haddaan arko buu yidhi, lain ra'aytu laa yufaariqu sawaadii sawaadahu, laa yufaariqu, faaruqi maayo, sawaadi, aniga muuqaalkaygu, sawaadahu, isaga muuqaalkiisa, bidhaantayda bidhaantiisa faaruqi mayso, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto, alacjala mina, midkii Ilaahay amarkiisu degdegayo oo ah kaayaga hadda mowdka ku xukuman yahay. Haddaan bidhaantiisaba Abujahal arko, ama anaa dhimanaya ama isagaa dhimanaya, labadayada kii mowdku maaragta kusoo degdego ayaa dhimanaya, marna nabadi dhici mayso buu ley, labadayda kale badbaadi mayo. Wuxuu yidhi: fatacajabtu, waa la yaabay, lidaalika, wiilka arrintiisaan la yaabay suu u dhiiran yahay, waa ninkuu ka cabsanayay. Qaala, wuxuu yidhi: waqamazani alaakharu, kii kale haddana i qanjiiriyey. Qamsiga waxaa li qofka oo la yani saas jug loo siiyo. Kii kale ay qanjiiriyo jug i siiyey. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, mitlaha, intii oo kale. Wuxuu yidhi: Abujahl maaragtay ayaan maaragtay rabaa maaragtay inay tusid buu leeyay. Sidoo kale u weydiiyey, sidoo kale arini Abujahl buu yidhi, sidii buu ku yidhi. Markaasaa maxaa ku samaynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa la ii sheegay rasuulka Ilahi caayi jiray. Adigu intii oo lagu soo ceshay hadda kii hore sheegay.
Faqaala lii mitlaha, intii oo kale igu yidhi. Falam anshab, ma aan daahin, an nadartu, inaan fiirshay, ilaa Abi Jahlin, ninka Abujahal ahaa, yajuulu, isagoo dhex socsoconaaya, fi nnaasi, dadkii. Faqultu, waxaan ku yidhi labadoodii isagoo aan u kala qarin, awal waa kala qarsanayeen, isagaas u sheegay: alaa tarayaani, maydaan arkayn yaa ninka Abujahala ninkaa weeye. Haadaa saaxibukum aladii tas'alaani canhu, haadaa ninka halkaa ka muuqda, saaxibukuma waa ninkii saaxiibkiina, aladii tas'alaani canhu ay weydiinayseen. Saaxiib kale lama ahee, dalbashaday dalbanayeen buu hadalka luqadaasi loogu isticmaalaa, waa ninkaa dalbayseen oo yani rabteen wey. Qaala wuxuu yidhi: fabtadaraahu, waxay kula degdegeen, bisayfayhima, labadooda seefood bay kula degdegeen. Fadarabaahu, way ku dhufteen labadiiba, xataa qatalaahu, intay ka dileen. Dhulku u dhacay, dhulku u dhacay, laakiin nafti kama bixin. Uma insarafaa ilaa rasuulilah sal rsulka ilahi bay kusoo laabteen. Faqaala wuxuu yidhi: ayukumaa qatalahu? Kiinee baa dilay? Kiinee baa labadiina dilay? Faqaala wuxuu yidhi kullu waaxidin minhumaa, labadooda midkii la arkaaba wuxuu yidhi: ana qataltu, anaa dilay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: hal masaxtumaa sayfaykumaa? Labadii hal masaxtumaa, ma masaxdeen oo dhiiggii ma ka tirteen? Sayfaykumaa, labadiina seefood dhiiggii ma ka tirteen? Faqaala waxay: laa, maya. Mid kasta laa buu yidhi, anugu seefteeda dhiiggii kama tirin. Fanadara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ila sayfayn, nebigu wuxuu fiirshay labadii seefood oo ay ninkaan ku dhufteen. Faqaala wuxuu yidhi goortu arkay labadii seefoodba dhiiggii inuu ku yaal: kilaakumaa qatalahu, labadiinuba waa disheen buu yidhi, labadiinuba waa disheen. Waqadaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu u xukumay bisalabihi, ninkaa wixii sahaysa, wixii saaraa oo salab ahaa. Salabka waxaa la yihahda qofka waxa uu wato oo qalab ah, yani hubka iyo qamisbireedka iyo wixii adigu qalab laga furtay oo dhan. Yani ilaa waxaa xadiis baa nabigu wuxuu yihi: man qatala qatila falahu salabuhu, qofkii qof dila oo loo xaqiijiyo isagu inuu dilay, salabkiisa isagaa si gaara u yeelanayo. Waa dhiirigelin ee qaniimada gudoo la ururayo kuma jirto. Waqadaa rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rsulka ilahi wuxuu xukumay bisalabihi, ninkaa wixii laga furtay, limucaad ibni Camr ibni Jamuux. Ya ninkaas uu xukumay oo kii kaloo seefta sana kula dhuftay meeye. Kan kale waynu arki doonaa, isaga wuxuu ku shahiiday dagaalku ku dhintay. Sidaa darteed maadaama uu shahiiday, midka nool baa la siiyey qalabkii laga furtay Abujahl. Warajulaani, labada nin waxay ahaayeen Mucaad ibni Camr ibni Jamuux wa Macwad ibni Cafraa, labadaasi ahaayeen. Ya waxaa la yidhahdaa weliba umuhumaa waaxidna waa la yihahdaa, isku hooyaa la yihahdaa, ibni Cafraa baa la yihahdaa. Labada dhalinyaradaba ninkii Abujahl ah dhulka dhigay. Wa qaala Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, saaxibu siira, saaxib almaqaazi, qaala Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux wuxuu yidhi: samictu lqawma, dadkii baan maqlay, dadkii dagaalka nagula jiro muslimiintaa baan maqlay. Wa Abujahli, ninkii Abujahal ahaana, mithlu lxarija, sida isagoo ku dhex jira sida kayn oo kale, meel kayn oo kale isagoo ku dhex jira. Hadda ka horna waa soo maray mithlu xarijada. Yani xarijadu waa geed aan loo gudbi karin. Waxaa jira geed dhirta, waxaa jira Ilahay amarkii geed baa wuxuu ku baxayaa meel dhir badan baa xoona hareerihiisa ka baxaysa, xooluhu geedkaa uma gudbi karaan, ma daaqi karaan. Qofkii dabca inuu wax ka soo goostan uma gudbi karo, dhir baa ku teedsan, meel loo dhaafo male. Yani ninka Abujahala staff weyn baa ku wareegsan, rag badan baa ku meersan, sida geedkaa dhirta ka dhex baxay aan loo gudbi karin oo kale weeye. Waa lagu meersan, waa la difaacaya, saasuu socdaa. Mithlu xarija, xarijada marka waa geedka noocaas wey, geed dheerna waa. Walxarijatu, xarijadi wuu ku fasiray ashajaru murtafi, waa geedka dhirtu ku taxan tahay, hareeraha kaga marmaran tahay wey. Aw shajaratu min alashjaar, ama waa geed geedaha ka mid ah, laa yuusalu ilayhi, aan la gaari karin. Geed dheerna waa lagu fasiray iyadana, waataan sheegay, waxaan tilmaamayna wey. Shabaha wuxuu ku shabahay rimaaxa almushrikiina, ee mushrikiinta maxaan ku rahda warmahoodii, way suyuufahum, iyo seefahoodii, allatii seefaha iyo warmahaasoo kaanad ahaatay xawla Abijahl, Abijahl hareerihiisa lala tuunsanaa, seef warmihii la taagtaagayay, seefihii gacmaha lagu haystay, lixifdi in isaga la ilaaliyo la waardeeyey Abujahl, bi hadihi shajara, geedaas ayuu ku matelay ninkaa xom intaasoo ragaa ku meersan. Wahum yaquuluuna, waxay leeyihiin: Abulxakam, ninka Abulxakam la yidhahdo, laa yukhlasu ilayhi, yaan loo gudbin, ha la ilaaliyo odaga, ha la waardiyeyo, yaan cadow usoo gudbin, saasay ku dhawaaqayaan. Qaala wuxuu yidhi: falamaa samictuhaa, markaan maqlay, jacaltuhu, waxaan ka dhigay yeelay, min sha'ni, xaaladayda waa ku dadaalay, macnaha ninka inaan nimanka intaan jiiro oo dhaafo aan isaga wax gaarsiiyo. Wuxuu yidhi: fasamatu naxwu, xaggiisa ayaan maaragtay u qastay oo maaragtay u jeensaday, xaggiisaan u qastay. Falamaa amkananii, markay ii suura gashay, xamaltu calayhi, waa weerareebi. Fa darabtuhu, waan ku dhuftay, darbatan, ku dhufasho, adnat qadamahu, lugtiisii finiinisay. Adnat bimacnaa adaarat wey, adaaradhaa, lugtiisii bay finiinisay. Marka sidaa ugu dhuftay, kubku midhaa kala helay lugta saaqa, markaasaa lugtii dhab finiintay wey. Binisfi saaqi, kubka bartankiisa ayuu kala helay, lugtiina waa finiintay. Fa wallaahi, Ilaahay baa ku dhaartay buu yidhi, maa shabahtuhaa, kuma aana shabihin ee lugtiisii, xiina daarad, markay duushay, ilaa binawaati, ee laftimireed mooyaane.
Lafta timirta tadiixu duulaysa min taxti murdikhati nawa, maxaan ku idhahdaa, bahasha lagu burburiyo laftimreeda. Murdikhada waxay yidhahdaan markii geela, nimankan waxay ahaayeen geela waxay siistaan lafta timirta, waxaa looga dhigaya caws iyo cuntaa looga dhigaya. Timirta markay dadku cunaan lafaha la urunaya, waa la tumayaa. Inta la tumo oo la burburiyo, qalabka lagu tuma marka murdikha la yidhahdaa. Timirta lagu bahalaha laisu dhigayo, lagu garaacayo, lagu burburinayo waa murdikha la yidhahdaa. Xabadda marka timirtu waa laf adag, marka xoog loogu dhufto marar bayna jabayna, finiinaysa, xagga u duulaysa, fad dhahaysa. Sidaasoo kale lugtiisii waxaan ku tilmaamay bi xabad timiroo la burburinayo oo bahashii lagu burburinayo ka finiintay oo kale baa lugtiisa u finiintay wey. Waa Abujahal. Fa wallahi maa shabahtuhaa, kuma aana shabihin, xiina daaxad markay duushay, ilaa binawaati, xabad timira wey, xabad laftimireed, nawaadku waa laftimireedii, tadiixu min taxti murdikhati nawa, bahashii laftimireedda lagu burburinayo hoosteeda ka finiintay, xiina yudrabu bihaa, markii lagu dhufto. Qaala wuxuu yidhi wiilkiisa Cikrimaha marka difaaca ku jiray, markaan ushi ku dhufta lugti go'day, wiilkiisa baa ana qarqarka iga gaarsiiyey buu odhanaya Cikrimata ibnu Abi Jahl. Isagu waa islaami doona waaga dambe. Qaala wuxuu yidhi: wadarabanii ibnuhu Cikrima, wiilkiisa Cikrima ayaa igu dhuftay, calaa caatiqi, halkaa qarqarkaaba seef igaga dhuftay. Fa daraxa yadii, gacantii baa i dhacday. Gacantaas ninkaa maanta dhow muddo dhan buu ku dagaalamayay, iyadoo ka lulata, dheegiisa ka lalmata gacantii ku dagaalamayay. Markii dambe intuu markuu u maara waayay ee dhibtay buu inta saa dhulka u dhigtay oo lugta saa u saaray buu saa u dhuftay, markaasay ka go'day, markaasuu ka dhaqaaqay dagaalka ororsi galba. Dadkaa ka warran mooralkay hayaan, ka warran dadka. Laga yaabo inaga waxoogaa xariiqa ina gaar in la bareelo layna ku qaado, hala qaado dhaawac weyn. Dadka marka dhimashaday ku socdaanba, meesha khayrkaas isaga socdaan waaya. Qaala wuxuu yidhi: wadarabanii ibnu Cikrima calaa caatiqi fadaraxa yadi, gacantu riday, gacan baa i dhacday. Fatacallaqad, waxay ku dhigtay, bijaldati min janbi, hilib maqaar oo jirkayga dheegiisa ah ayay ka lalmataa buu leeyay gacantii. Waajhada alqitaalu canhu, dagaalkiina waa idhibay wey, oo maalintii maaragtay aad iyo aad ayaa maaragtay maalinta ayay dhibtay bahashaas. Falaqad qaataltu yowmahu caamata yawmi, maalintay badankeeda o dhan waa dagaalamay. Waynii la asxabuhaa, anoo jiidaaya waa iga lulato, khalfii, xaggayga dambe. Falamaa aadatnii, markay i dhibtay, wadactu calayha qadami, lugtaydaan saaray, hoos bu intuu isu dhigay lugta saa u saaray. Uma tamadaytu, kor baan isu qaaday, bihaa, iyada waa ku socday. Uma tamadaytu biha calayha, waan ku socday, xataa daraxtuhaa, intaan tuuray oo iska jaray, isagaa gacan iski isaga gooyey. Uma mara biabi jahlin, uma mara biabi jahlin, uma mara biabi jahlin wa huwa caqiiru, wuxuu soo maray Abijahl baa waxaa soo maray isagoo liita oo naf ba'day ku jirto. Macwad ibnu Cafraa baa soo maray bu, fa darabahu, isaguna waa ku dhuftay, xataa ahbatahu. Riwaayadda hore labada dhalinyarada inta maxaa Cabdiraxmaan ibn Cawf hadalkiisii labadu mar bay wada weerarna ahayd. Riwaayadan Ibnu Isxaaq waa ka duwan tahayo, ninka dilay Macaad ibn Camr ibn Jamuux inuu yahay oo ninka jilciyo lugta gooy isagoo dhulka yaalla oo dhaawacan, hadhow ninkan kale uu seefaha isaguna mar kale ku dhuftay. Laakiin labadii hore xadiisku wuxuu ka marka hore isku mar weerareen, haddana laba u kala qaadayo, nin baa lugta sii gooyey, ninkii kalea markii dambe seefaha isna ku dhuftay, saasuu u kala qaadaya wey sida Ibnu Isxaaq wato wey alana. Laakiin markay siirada iyo iska hor yimaadaan xadiiska saxiixa, xadiiskaa la qaataa, xadiiska saxiixa waa la qaataa. Wahuwa ilaa dadkii meesha joogay waa dagaale, qofa siba u warinaya. Wahuwa caqiilu Macwad ibn Cafraa fadarabahu, wuxuu yidhi waa uu ku dhuftay, xataa atbatahu, intuu jilciyey, isaguna xataa naftiisii ma uusan dhiman. Marka dambe seefaha ninkan labaad ku dhuftay. Fatarakahu, waa ka tegey, wa bihi ramqun, isagoo naf baaday ku jirto. Ramqi waxa weye fifty u dambe isagoo ah. Wa qaatala Macwadu, waa dagaalamay, xataa qutila, inta la dilay oo shahiiday. Markaa waa sababta ninka kale loo siiya salabkii. Walama intahat ilmacraka, dagaalkii markuu dhammaaday, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man yanduru maa sanaca Abu Jahlin? Yaa noo soo fiirinaya, yaa soo fiirinaya Abu Jahl wuxuu sameeyey, suu noqday macnaha? Fatafaraqa naasu, dadkii baa waxay ku kala yaaceen fii dalabi, raadintiisa. Fawajadahu, waxaa helay Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu. Cabdullahi ibn Mascuud hadda ka horna dhibaato u geystay, sidaa siyarka kusoo aragnay siirada. Cabdullahi ibn Mascuud isaga Qurayshi ma ahayn, wuxuuna ahaa dadkii 40-ka qofka ugu hor islaamay buu ku jiray. Reer markuu arigay u raacraaci jiray, nin dan yar iska ahaa. Markuu islaamay wuxuu noqday hooska nebiga oo kale. Waa ninkii la qof bini aadan hadduu qof kale hooskii noqon lahaa, Cabdullahi Mascuud baa nebiga hooskiisa noqon lahaa. Yani kama ag dhaqaaqi jirin. Waa ninka ku dhaaranaya Qur-aanka, yani meesha qayb walba kusoo degtay oo sabab rasuulka waxaa mar Qur-aankaas markuu soo degay waa wada garanayaaba. Maxaa yeelay mar kasta oo nebiga Qur-aan kusoo degaba oo Qur-aanka waxay u yimaadaba, xaaladda waa ula socday, waa la socday Cabdullahi Mascuud radia allahu canhu. Abu Cabdiraxmaan Alhudali. Saxaabigaasaa marka helay, laakiin Maka waxaa ku dhex maray isagoo suurad akrinaya, Qur-aanka ka mid a akrinaya, ayuu arkay Abujahal Suuraturaxmaan miya isagoo aada qiro fiican ku akrinaya. Weliba nebigu wuxuu yahay ninkii doonaya Qur-aanka markii Jibriil ii keenay sidii loo akrinayo dhadhankiisu ahaa, ninkii raba inuu dhegaysto ama akhristo, Ibn Umu Cabdin ha ka qaato. Ninka hooyadiisaa la ohan jira Umu Cabdi, laantii duqdi dhashay, ninkaa ha ka qaato yiri Qur-aanka, saasuu yiri. Waagii dambe oo Zayd ibnu loo dhiibay, Cuthmaan u dhiibay, xoogaa buu ka yara xumaaday oo wuxuu yidhi Zayd ninkii Qur-aanka qoray waxa weeye isagoo aan dhalan ayaa aniga wuxuu leeyahay maaragtay saas xoogaa hadal baa dhex maray, waxbaa dhex maray. Wuxuu jeclaa isaga in loo dhiibo kitaabka qoristiisii. Marka Abubakarna wuxuu dhiibay Zayd, markii dambena Cusmaan Zayd uu dhiibay. Waaya walama intahat ilmacrakatu, ha waa noqday. Muxuu yidhi marka? Walama intahat ilmacrakatu qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yaa noo soo firinay ninkii? Dadkii way kala yaaceen. Cabdullahi Mascuud baa fawajadahu Cabdullahi Mascuud baa helay ninkii, wa bihi aakhiru ramqi, isagoo naf ba'day ku jirto, naf liidata. Fawadaca rijlahu, lugtiisuu saaray, calaa cunuqi, halkaa luquntaabuu saaray, halkaa luquntaabuu lugta ka saaray. Wuxuu rabaa madaxa inuu ka jaro. Wa akhada lixyatahu, garkiisana waa qabtay, liyaxtaza ra'sahu, inuu madaxiisa soo gooyo. Wa qaala, wuxuuna ugu daray, waxaan hadalkii hore aan waday baa wuxuu ahaa maalin isagoo Qur-aanka akrinaya, kelmaddii baan ka tegay. Cabdullahi Mascuud wax horaa dhex maray, dharbaaxa intuu ku dhuftay, dadku waxay yidhaha sanka iyo dhegahayabaa dhiig ka yimi. Xoog, nin xoog lahaa Abujahal, dhib badan. Ninkaana looma ooyaan bu ahaa, maadaama reeraha meesha laga lexlexaanay Qurayshta uusan ahayn, si xun bu ugu haddii madaxii u dhiigga ka keenay, isaga madaxiisii waa soo jaray. Marka tilka bitilka wey, isu tuur weye. Muxuu yidhi marka? Fawadaca rijlahu calaa cunuqihi, luquntu waa ka saaray. Wa akhada lixyatahu, garkuu qabtay, liyaxtaza ra'sahu, madaxiisa inuu goosto. Wa qaala, wuxuu yidhi: hal akhzaaka Allahu yaa caduw Allah, Ilaahay ma ku hoojiyey cadowga Ilaahayow? Saasuu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: wa bimaada akhzaanii, oo muxuu igu hoojiyey? Weli waa isadkaynaya, naftiina waa dhaafaysa. Oo muxuu igu hoojiyey? Acmidu min rajulin qataltumuuhu, ma waxaan ka sarreeya nimaad disheen? Acmidu ilaa laba macno, saddex macnaa loo sheegaa, taasaa ka mid ah. Ma waxaan ka siyaadsanahay nin aad disheen? Miyaad ka siyaadsanahay ama ka koreeyaa? Saasuu yidhi. Ow amase hal fawqa rajulin qataltumuuhu, ma waxaan ka koreeya nimaad disheen? Saasuu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa hadalladu ku hadlay waxaa ka mid ahaa: falow kayra akaarin qatalanii, nimaan midiidinahayn hadduu idili lahaa. Midiidinka ma taqaani? Qofka ama xilaaliyo ama midiidin ama shaqaale, qof reero kale iskala jooga, xoolaha u raacraaco, miskiina. Fiirso, hadduu nin Qurayshi idili lahaa waa birsoli lahaa buu leeyahay maanta. Laakiin kii dadka ariga u raacraaci jiray Maka oo aan la aqoonin cayntiisa, midiidinka miskiinka ahaa, kiba idilay buu leeyahay. Marka arrintaasaa ceeb igu ah buu leeyahay, intaasaa idhibaysuu leeyahay. Fiiri ninkaa tajalludkiisa iyo adadaygiisa, khayr daradiisa. Muxuu yidhi? Falow ayr ha falow ayru akaarin qatalani, hadduu idili lahaa nimaan ahayn akaarka, waxa wey ninkaa midiidinka Soomaalida dadka tirahda wey. Uma qaala, wuxuu yidhi: akhbirnii, ii sheeg, liman daa'iratu lyowm, maanta yaa guushii raacday? Yaa maanta yay guushii raacday? Qaala, wuxuu yidhi: lilaahi. Cabdullahi Mascuud waxaan ku idhi bu yidhi: lilaahi walirasuulihi, Ilahay rasuulkiisaa guushii raacday. Uma qaala limascuud, wuxuu ku yidhi, wa kaana qad wadaca rijlahu calaa cunuqihi, wuxuu ahaa halkaa luquntaa mid lugta kaga haya oo raba inuu surka jaro. Laqad irtaqayta, waad kortay bu yidhi. Abujahl baa hadlaya, waa noloshiisa markii ugu dambaysay. Laqad irtaqayta, waad kortay buu yidhi, murtaqan, meel la koro, sacban oo adag, meel adag baa lugta ku haysaa buu yidhi, meelaada weligaa haweysatay inaad lugta saadhin. Ninkii daciifka ahaa baa tahay buu ley, anigu nin belaa baan ahay buu ley. Waa ninkaynu soo maray wararka waaweyn sheegaya oo nabiga iyo uhanjabaya. Wuxuu lahaa: anaa acazu man mashaa bayna jabalayhaa. Waxaa tidaa labadaa buurood oo Maka inta dadka ku nool anaa ugu sharaf badan, anaa ugu rag badan. Ragga uu sheegaya waa gaalada la safan weeye. Waxaas ku hadli jiray, wuxuu doonu sheegi jiray. Marka wuxuu leeyahy meel culus baad maanta lugta saadhay buu leeyahy, meelaada ku dhicin inaad lugta saadhay baa maanta lugta meel khatara lugta saadhay buu leeyahy. Maantaad Abujahl, Abulxakam lugtiisi waxaa ku ihahdaa surkiisii lugta saadhay adoo Cabdullahi Mascuuda buu leeyahay. Laqad irtaqayta, waad kordhay, murtaqan, meel la koro, sacban oo khatara wey, adag wey. Yaa Ruwayc alqanam, ninkii ariga raaci jirayo. Waa sii caayaya. Ruwayc waxaa la yidhaha taskiirku noocaan oo kale waa xaqirid wey. Ninkii ari jirowga iyo ari jirowga yaro ahayo, Ruwayc alghanam waaya sii caaya. Wa kaana Mascuud wuxuu ahaa min rucaati alqanam fi Maka, dadka Maka dadka arigaha u raacu ahaa, nin dan yar u ahaa. Wa bacda an daara baynahumaa, intay dhex madhay labadoodii, hada alkalaamu, hadalkaasi, ixtaza Ibnu Mascuud ra'sahu, madaxuu ka soo jaray. Wa jaa, wuxuu keenay, bihi, madaxii wuxuu keenay, ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi buu madaxiisa u keenay. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, hada ra'su caduwillahi Abi Jahlin, kan waa madaxii cadowga Ilaahay Abujahl ahaa.
Saasuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: Allahi aladi laa ilaha illaa hu. Allahi, wallahi oo kale ka dhigan tahay. Allahi, Ilaahay baan kugu dhaariyay, alladii allihii laa ilaha illa xaq lagu caabuda uusan jirin illaa huwa, isaga mooyaane. Yaa saasuu ku yidhi. Ma yahay isagii? Faradadaha halaata, saddex jeer uu ku celiyey. Uma qaala wuxuu yidhi markii dambe, Allah goortuu arkay: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii sadaqa run sheegay wacdahu, ballanqaadku noo qaaday inuu gaalada naga guulaynayo, allihii nooga run sheegay oo ballankii wacdigii uu noo qaaday allihii noo run sheegay ayaa mahad iska leh. Wanasara cabdahu, addoonkiisi Maxamed ahaana u hiiliyey. Wahazama alaxzaaba, xulufadiina jebiyey, waxdahu keligiis. Indalaq, indaliq arinihi buy, indaliq nakeen buy, arinihi itusi. Saas meeshuu yaalla itusi ninkii. Arrinta Abujahal arrin khaasay ahayd. Fandalaqnaa, waan tagnay buu yidhi. Ma aha madaxa keliya, isaga inuu arkuu rabaa nebigu. Fandalaqnaa, waan tagnay buu yidhi. Fa uriituhu, waan tusiyey, iyaahu ninkii Abujahal ahaa. Fa uriituhu, nabigii baa tusiyey, iyaahu Abujahal baa tusiyey. Faqaala wuxuu yidhi: Hada fircawnu hadi lumma. Waa kelmadda nabiga ka hadhay. Ummad kasta fircoon bay, ninkaan fircoonkii ummaddan wey. Haadaa ninkaani fircawnu hadihi lumma, ummaddaa fircoonkeedii wey. Saasuu nabiga sal alla alay wasalam, saasuu marka ninkii Abujahalaha ku tegey, saasuu ku tegey wey. Min waraa'i liimaan, mar kalu noo soo noqon doonaa isagoo ceel, kooxdii ceelka lagu guray buu ka mid ahaa wey. Min waraa'i liimaan, min rawaa'ic aliimaan, waxyaabaha qaaliga ah, qiimaha badan, quruxda badan oo iimaanka, yani iimaanka qofka tusayo, yani qofka inuu iimaankiisu meel fiican gaaray. Raayica waxaa la yihahdaa sida meel baro wixii qurux badan oo lala dhaco ayaa la yihahdaa. Min rawaa'ic aliimaan, iimaanka waxyaabihiisa quruxda badan lala dhaco. Fi hadi lmacraka, dagaalkaa dhacday. Laqad aslafnaa, waxaan soo hormarinay, namuudijayni, laba tusaale, raa'icayn oo qurux badan, min Cumayr ibni Xamaam. Waa ninkii nabiga caloosha intuu kaga mudaayay bahalkii oo lahaa rasuulka Ilahi isu kala waxay, dabeedna nabiga intuu dhakado odhanayay inaad jirkaaga istaabtaan haddaan dhinto. Wa Cawf ibnu Xaaris ibnu Cafraa ayaan soo maray. Waqad tajalad, waxaa ka daahirtay, fi hadi lmacrakati, dagaalka, manaadirun raa'ica, waxyaaba la arko oo qurux badan. Tabrizu fiiha, waxaa ka muuqanaysa quwat alcaqiida, caqiidada muslimiintu inay xoog badnayd, wa thabaat almabda, mabda'ooduna inuu sugnaa. Fi hadi lmacraka, dagaalka isagaa, iltaqa alaabaa'u bilabnaa, wiilashiiba aabbayaashoo dagaal kula kulmay, oo labada saf midna aabbaa kasoo jeeda, midna wiilkiisi baa kasoo jeeda. Kanaa wiilkii ku jira, kaana aabihii baa ku jira, ama kanaa aabihii ku jira, kaasna wiilkii baa ku jira. Labada saf diin baa lagu kala tegay. Walikhwatu bilikhwa, walaalihina walaalaha kale kasoo horjeedaan. Halakana mid baa ku jira, xaggana mid walaalkiisaa ku jira. Khaalafat baynahum almabaadi, mabaadida ayaa kala kaxaysay oo iskhilaafisay. Fafasalat baynahum asuyuufu, seefihi ayaa kala kaxeeyey, kala fogey, kala kaxeeyey. Waltaqa almaqhuuru, waxaa la kulmay kii la qasbay, biqaahirihi, kii qasbi jiray. Yaa maqhuurka marka hadda wuxuu la jeedaa muslimiintii la ciqaabi jiray baa maanta waxay la kulmeen kuwii dhibaateyn jiray, waana ka adkaadeen. Fashafaa minhu qaydah, markaasuu maaratay ama fashufiya minhu qayduhu, ciilqabkiisii ayaa laga caafiyey wey. Saasaa dhacday wey. Marka hadda arrimahan markuu sheegaya ilaa sagaal qodob buu soo qaadanaya, waxyaabo dhacay meelaha taqriiban buu soo qaadanaya, waxyaabo dhacay maalintaas. Rawa Ibnu Isxaaq, wuxuu wariyey, can Ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu ka wariyey, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala liasxaabihi, nabigu asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: inii anigu qad caraftu, waxaan ogahay, ana rijaala min Bani Haashim, niman reer Bani Haashima iyo wa kayrahum, rag kaloo aan reer Bani Haashim ahayn, qad akhrajuu, inay soo baxeen, karhan, si khasaba inay kusoo baxeen, ama ukhrijuu karhan, si khasaba lagu soo saaray. Laa xaajata lahum biqitaalina, laa xaajata lahum, wax danan ayan ka lahayn, biqitaalina, dagaalkeena, ee lasoo afduuba, lasoo kaxayo, nala gala dagaalka iyo mahari ka dhaan. Faman laqiya axada min Bani Haashim, qofkii la kulma qof reer Bani Haashima, falaa yaqtulhu, yuusan dilin, nimankaasu dagaalkeena ma rabaan. Saa nabigu wuxuu leeyahy waatay buurta la geli jireen oo nabiga difaaci jireen oo nabiga dagaalkiisa maba rabaanba, ee waa lagu khasbay, waa lasoo tir, waxaa ilaa waa lama hari ka dhaan. Abujahal baaba go-aankaa ku riday. Fainahu inamaa akhraja mustakrihan, qof kastoo reer Bani Haashima wuxuu usoo baxay khasbid buu kusoo baxay mooyaane, iskii uma soo bixin. Faqaala Abu Xudayfata ibnu Cutba, wuxuu yidhi ninkaanu ha muxuu yidhi: Waman laqiya, nacam, waman laqiya, qofka la kulma buu yidhi, Abalbukhturi ibnu Hishaam. Ninkaani waa ninkii Khadiijana u geegeyn jiray raashinka nabi, warqadda burinteedii, saxiifatu muqaadaca raggii buriyey buu ka mid ahaa. Aad buu nabiga dadkii ugu dabacsanaa, gaaladiibuu ku jiray, laakiin dadkii nabiga u dabacsanaa oo had iyo jeer dhibka aan dhibi jirin buu ahaa. Ilaa qofku hadduu diintaada yuu soo gelin, laakiin haddaad ammaan ka heshid oo.
Oo ah sama maaratay sama kuu hayo uusan wax dhibaataa kula soo aadin, waxa weeye waa wax fiican. Nebigu wuxuu ninkaan yaan la dilin, ninkaas wax dhiba nooma geysan intaan diinta faafinayna, macnaha yaan la dilin bu oranaya, isaguna Bani Haashimna maaha. Waman laqiya, qofka la kulma bi Abalbukhturi ibnu Hishaam, falaa yaqtulu, yuusan dilin. Waman laqiya Alcabaas ibn Cabdilmudalib falaa yaqtulu, yuusan dilin. Cabaas isagu reer Bani Haashim buu ku jira, lakin si gaar u sheegay. Fa inahu inamaa maaragtay akhraja mustakriha, waxa uu soo baxay isagoo la qasbay. Faqaala Abu Xudayfata ibnu Cutba, wuxuu yidhi ninkaan isaga aabihii iyo adeerkii iyo walaalkiisa lagu dili doonaa mubaarasada nimanka lagu dilo saddexda ahaa ayaa weliba saddexda kii u weynaa baa aabihiis ahaa wey waay. Marka ninkaana hadalkaa nabiga caaraday xoogaa. Faqaala Abu Xudayfata ibnu Cutba, wuxuu yidhi: an naqtulu aabaa'ana wa abnaa'ana, ma waxaan dilaynaa wiilasheenna iyo aabbayaasheen iyo wiilasheenna miyaan dilaynaa, iyo wa ikhwaanana, walaalahayo, wa cashiiratunaa, iyo eheladii xigtadayadii, wa natruku Alcabaas, Cabaas baan daynaynaa miyaa? Wallahi lain laqiitu, haddaan la kulmo Cabaas, la alxamanahu, hilibkaan ka dhigaya, aw la aljamanahu, seeftaasa ku dacay baan ku dilaya wey, bisayfi, seeftaas. Fabalaqad waxaa gaadhay rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay hadalkaasaa gaaray. Faqaala licumar ibn Khadaab, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Xafsi. Abaa Xafsi waa Cumar gabadhiisa Xafsa ahayd baa loogu kuyeeya. Cumar waxaa la ohan jiray Abaa Xafsin kunyadiisa. Ayudrabu wajhu cami rasuuli llahi sal alay wasalama bisayf? Rasuulka Ilaahay adeerkii miyaa wejiga seef looga dhufanaya? Laakiin saan soo sheegnay, waaynu hadda isla qisada ku arki doono, Cabaas xataa waxaa la yaha markaa muslim buu ahaa, laakiin khasmidda uu soo raacay wuxuuna ku jiray raggii gaalada wax ka tamweylinayay. Markaa xataa saynu ku arki doono isla darsiga dhexdiisa ku arki doono. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, dacni idaa fala adribu cunuqahu bisayf, ninka hadalkaa yidhi anaa seef sur kaga jaraaye. Fa wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, laqad naafaqa, ninkaasu munaafiq buu noqday. Abu Xudayfa ujeeda, Ibnu Cutba ula jeeda, laakiin nebigu kama yeelin, waa nin muslima, xoogaa hadal baa ka dhacay, in la dilay waxaa meesha ma taa. Fa kaana Abu Xudayfa wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda waagii dambe: ma anaa biaaminin, anigu aamin kama ahi, min tilka alkalima, kelmadda iyada ah, allatii qultu yowmaidin, maalinta aan idhi oo nabiga ku macaraday. Walaa azaalu, kama ana zuulin, minha iyada, khaa'ifan, inaan ka baqayo in cadaab igu soo dego ama lai ciqaabo, ilaa an tukafirha canii shahaada, inaan shahiido mooyaane. Haddaan shahiido waa lai dhaafaya, laakiin haddaanan shahaado helin waxaan ka baqaya in la ciqaabo. Hadalkaa nabiga maalintii xoogaa hadal nabigu ka naxay ayuu ku yidhi. Faqutila, waa la dilay ninkaa Abu Xudayfa, waxaa la dilay yowma alyamaama, maalintii Yamaama la dilay, shahiidan, isagoo shahiida. Yamaama waxay ahayd maalintii Musaylimatulkadaab lala dagaalamayo ee nabigii dhintay Abubakar, xilliga Abubakar bay ahayd. Waxaa weeye nimanka Bani Xaniifa la yidhahdo ardul Yamaamay degan yihiin, meel Maka ka baxsan oo dhulkaas beeraha looga dhulbeerale dhulbeereedka ah oo Makana nolosha uga imaan jirtay dhaqaaluhu. Marka dagaalka Musaylimatulkadaab lagu dilaayo maalintaasuu shahiiday wey. Maalintaas saxaabo badan iyo quraan badan baa dhimatay, 600 oo xaafidul qur'aan baa dhintay. Dadka kaloo dhintay iska daa muslimiinta. Dagaalku dagaal adag buu ahaa. Iyagana 40,000 bay, 10,000 waa dhimatay baa la yihahdaa. Xadiiqatulmowt baa la yihahda meeshii dagaalku ka dhacay, Xadiiqatulmowt. Khaalid baa hogaaminaya, waa waqtiga Abubakar. Wakaan taasuna mid way ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa, arrinta labaad, wa kaana nahyu, nahyigii can qatli Abilbukhturi, Abilbukhturi dilkiisa nabigu yidhi yaan la dilin, wuxuu ahaa liannahu kaana, wuxuu ahaa akafal qowmi, qoomka nin ka joogsasho badan can rasuli sal ly slam, sala Allahu alay wasalam. Rasuulka ayuu gacmaha ka laaban jiray, macnaha rasuulka waxa ma yeeli jirin. Akafal qowm waxaa laga wadaa nebiga ayuu nabadgelin jiray. Wa huwa bimaka, markuu Maka ku sugnaa nebiga xuma geysan. Wa kaana laa yu'dihi, wuxaa midaan dhibin, walaa yabluqu canhu shayun yakrahu, weligii wax uu dhibsado nabiga kama soo gaarin Abubukhturi. Sidaa daraaddeed ninku hadduusan ku dhibin, xataa gaalba ha ahaadee, yani nabiga u naxariisanaya, wuxuu ninkaas wax dhibaataa nooma geysan. Ee nimankan gaalada kaloo dhibaatada geysanayay oo kuwaasa la laynayay. Wa kaana wuxuu kaloo ahaa miman qaama, dadka isu taagay, fii naqdi saxiifati muqaadaca, warqadii nabiga qoyskiisa lagu jaray, reer Bani Haashim, reer Bani Mudalib, warqadii lagu jaray oo Kacbada ku dheganaan jirtay, warqadaa raggii buriyey buu ka mid ahaa. Min Bani Haashim wa Bani Mudalib raggaasuu ka mid ahaa wey. Bani Haashim, Bani Mudalib waa qolada saxiifada lagu qoray. Isagu Bani Haashim Bani Mudalibka ma ahee, waxaa loo jeedaa wa kaana miman buu ka mid ahaa qaama isu taagay fii naqdi saxiifati muqaataca, warqadii riximgoyga ahayd hadda ka horna aynu soo maray, Bani Haashim Bani Mudalib ha labada qabiil lagu gooyey oo shuruudda ku qorayd, ayuu wuxuu ka mid ahaa raggii buriyey wey. Shan nin bay ahaayeen. Walaakin Abalbukhturi ninka la yidhaahdo qutila, waa la dilay, raqma haada, iyadoo taasi jirto kulli intaasoo dhan oo jirta, haddana maanti waa la dilay ninkii Abalbukhturiha waa la dilay. Sabab waana loo dilayo, isagaa la celin waayey. Wadalika, arrinkaas wuxuu ahaa ana Almajd ibnu Ziyaad Albalawi, ninkaasi laqiyahu, wuxuu kula kulmay fi lmacrakati, dagaalkii, wa macahu, isagoo la socdo, zamiilu lahu, saaxiib uu lahaa. Abalbukhturi oo ninka hore saaxiibkiisa la socdo Ayuu la kulmay saaxiibkaasuna ninkaan saxaabigaa buu rabaa inuu la dagaalamo. Labadoodu dagaalkay ku jiraan, yuqaatilaani, iyagoo la wada dagaalamaya, sawiya, siman. Faqaala Almujdir baa wuxuu yidhi: yaa Abalbukhtiri, Abalbukhtiriyow, ina rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qad nahaanaa, waa naga kaa nahaya, can qatlika, dilkaaga. Abalbukhtiriyow, dilkaaga waa naloo diiday, adiga waa iska kaa daynaynaya, ninkaasaanu la dagaalamaya, idaa hayuu soo weeraray. Faqaala wuxuu yidhi: wazamiili, haddaa aniga idaynaysa, saaxiibkayna daabu, saasuu yidhi. Faqaala Mujdir baa wuxuu yidhi: laa wallahi, may, Ilaah baa ku dhaartee, maa naxnu bitaariki zamiilaka, saaxiibka anagu kuu dayn mayno buy, maxaa yeele isaga dilkiisa nala kama reebin, adaa nala ka kaa reebay. Faqaal dadka Carabta waxay dad aada u mabda adag, bal isaga waa la daynaya, ninkan kale oo watuu wuxuu leeyahay lama taaban karo, waa la dhimanaya. Faqaala wuxuu yidhi: wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, idan la amuutanna, waa dhimanaya, la amuutanna ana wa huwa jamiican, aniga isaga waa wada dhimanaynaa buu yidhi. Intaan noolaado saaxiibkiisaa la dilay, isagana waa iska soo tegay, yeeli warkaa qaadan maayo yidhi. Uma iqtatalaa, way dagaalameen. Fadura almujdiru ilaa qatlihi, inuu ninkii dilo Abubukhturi ahaa ayaa loo dhibgeliyey maadaama dagaal dhacay. Markaasuu labadiiba israaciyey, waa dilay wey, waa uu dilay ninkaa. Markaa saasuu ku dhintay wey. Kaana gaalnimadii ku dhintay. Kaana Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ahaa wa Umayat ibnu Khalaf sadiiqayna, laba saaxiib bay ahaayeen, rag Qurayshaa laysla ahaa. Umayat ibnu Khalafna waa ninkii Bilaal dhibaateyn jiray oo hogaanka ku xiri jiray, sayna kusoo maray casharka hore siirada. Waa ninkii Bilaal halkaas surka intuu xari hoggaan kaga xiro, carruurta maalinta qoraxda kulushay Maka intuu u dhiibo, wuxuu ohan jiray: buraha soo wareejiye. Maanta dhan saas u wadaa. Hadhow markuu daalo oo surka dhiig si dhiig baa dareeraya, inta xariga lagu jagaynaya, ilmaha ku jagaynaya, la carcarnaya. Ilmuhu waa ka awood badan yihiin qofka weyn, amniku daalaya, maanta dhan ay meelaha wareejinayaan ciyaalka. Hadhow markii qoraxda kululaato wuu ii keena yidhahdaa: bacaadkaa jiifiya. Bacaadka inta xabadka loo dhigo baa dhagxaan waaweyn dusha laga saara. Waxaan rabaa inuu kululaado. Markaasuu leeyahay: sidaasaad ahaanaysaa ilaa Maxamed ku gaalowdi oo diintiisa ka baxday. Markaasuu isna wuxuu orayay: axad axad, Ilaahay keliya, Ilaahay keliya, bas, wax kale ma. Waa ninkii ciqaabi jiray, ninkii saas ahaa wey aan soo marray qisadiisa. Laakiin Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo isagu saaxiibbay ahaayeen waqtiga islaamka uusan Cabdiraxmaan islaamin. Kaana Cabdiraxmaan ibn Cawf Umayat ibnu Khalaf waxay ahaayeen sadiiqayna, laba saaxiiba, fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, bimakata, Maka waagi la joogay. Falamaa kaana yowma Badrin, maalintii Beder markii la gaaray, mara waxaa soo maray bihi ninkii ahaa Umayat ibnu Khalaf falamaa kaana yowma Badrin mara bihi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa soo maray, wahuwa waaqifun, isagoo taagan, wahuwa waaqifun, isagoo taagan, maca ibnihi, wiilkiisii la taagan, calaa Caliy bni Umaya. Wiilkaana wuxuu ahaa wiil u dhalay Umayat ibnu Khalaf, wiil u dhalay buu gacanta haystaa. Labadoodii oo lasoo qafaashay ee socda oo meesha gacan ku jira buu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, rag kale intay soo qafaasheen gacanta markaa ma hayaan, laakiin meeshii baa lagu qabsaday, marka ma ay carari karaan. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi: war iska daa waxaa sidatida. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu sitaa qamisbireedyo gaaladii laga furtay, dhindhimatay, buu rabaa hadhow inuu iibsado, kasoo urursay, kasoo furfurtay uu wataa. Markaasuu yidhi: qamisbireedyada tani adraacdan waxa kanaa siita waxba ku tarimayeen, kaalayo aniga i badbaadi, aniga wiilkayga. Waad ogtahay geel badan oo caano badan oo ramagaan leeyahay, geelaas hadhow geelaan wax kaa siiya, adigu furatid, geelaas isku furanayaa, saasuu ku yidhi. Hadalkaas usoo jeeday. Marka Cabdiraxmaan hawaa gashayo, hunguri baa galayo, nin intuu adraacdii qamiisyada bireedii daadiyey uu ninkii soo kaxaysta. Wuxuu yidhi: ninkaan iyo wiilkiisaba anaa badbaadinaya, laakiin lagama yeeli doono, waa la dardari doonaa. Falamaa qofku hadduu qofka badbaadiyo waa la daayaa, laakiin dadkan dagaal baa socday. Waxa weye Bilaal baa ku qayliyay marka odhanaya ninka yaa ninka waa ninkii baa idili jiray wey. Falamaa kaana yowm Badri markay ahayd, mara bihi Cabdiraxmaan baa soo maray, oo waaqifin, isagoo taagan, maca ibnihi, wiilkiisa la taagan, Cali ibn Umaya, aakhidan biyadi, gacantu haystay. Wa maca Cabdiraxmaan adraacun, Cabdiraxmaanna wuxuu haystay qamiis bireedyo, qad istalabaha, uu soo furtay oo dadkaa kasoo furtay, dadkii la laayay. Wa huwa yaxmiluha, uuna xambaarsanaa. Waa sidii. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: hal laka fiya, wardan ma iga leedahay? Fa anaa khayru min hadi aladraac, anaa ka fiican oo ka wanaagsan qamiisbireedyadan allatii macaka aa wadatid. Maa ra'aytu, ma arag buu weliba ku daray hadal uu isleeyahay halagu badbaadiyo. Maa ra'aytu, ma arag, kalyawmi, maantoo kale, qad weligay. Ya amaa lakum xaajatu fi laban, caano miyaydaan dan ka lahayn? Yani geel caano badan baan leeyahay buu leeyahay. Maxaa ragga u laynaysaan? Maa ragga intaad daysataan oo nolol ku daysaan, nin walba geel ka qaadataan buu leeyahay, xoola ka qaadataan. Saasuu rabaa raggoo dhan in la daayuu rabaa. Hadalkaas ku hadlay. Yuriidu, wuxuu ujeedaa ninkani marka isagu aakhire iyo diin iyo waxaa danka ma lehe, wuxuu moodaya dagaalkan in adduunyo laysku hayo oo ninkii maaragtay xoola lagu helayo wax saas. Yuriidu, wuxuu ujeedaa, ana man asarani, qofkii maxbuus ahaan ay ka haystaa, iftadaytu minhu, waxaan iskaga furanayaa, biibilin kathiirati laban, geel caano badan ayaan iskaga furanaya. Fadaraxa, uu tuuray Cabdiraxmaan aladraaca, qamisbareeyadiibu sayriyo tuuray.
Xagga u tuuray. Wa akhadahumaa, wuxuu soo qaaday labadoodii, wiilkii aabihiis, yamshi bihima, isagoo la soconaya. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: qaala lii Umayat bnu Khalaf baa wuxuu igu yidhi, wa ana baynahu wa bayna ibnihi. Cabdiraxmaan marka wuxuu sameeyey, bal si loo daayo wiilkii odaygii buu kala dhex galay, midba gacan buu haya labadii khay, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ha laygu xurmeeya labadan anaa soo kaxaystay. Qaala lii Umayat bnu Khalaf wuxuu igu yidhi buu yidhi, wa ana baynahu wa bayna ibni, aniga isagoo wiilkiisa u kala dhexaya. Man irajulu, war ninkii muxuu ahaa oo minkum idinka ka mid ahaa, almucallam biriishati nacaama, ninkii ku calaamadiyey ee baalka gorayada fii sadri, laabtiis. Maanta ninkii baalka gorayada laabta ku xirtay muxuu ahaa buy, laabta ku dhegsaday muxuu ahaa? Qultu waxaan: daaka Xamsatu bnu Cabdilmudalib, ninkaasu wuxuu ahaa Xamsihii ina Cabdilmudalib ahaa, nabiga adeerkiisa ujeeda. Qaala markaas Umayat bnu Khalaf wuxuu yidhi: daaka. Marka waa is yaqaanin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ama madaxa wax ugu xiraayeen ama wuxun laabtiisa wuxuu ku arkaayey laabtiisa baal gorayaa ugu xiraa. Qaala wuxuu yidhi: daaka aladii facala bina alafaaciil, ninkaas waa ninkii maanta na rogay buu ahaa, ninka baalka gorayada laabta ku xirtay, ninkii maanta Quraysh baabi'iyey ninkaasu ahaa. Daaka kaasi alladii ninkii weeye facala sameeyey bina annaga haddaan Quraysh nahay alafaaciila, waxyaabo badan nagu sameeyey, ninkii maanta Quraysh baabi'iyey ninkaasu ahaa, waa Xamza. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: fa wallahi, ilahay baan ku dhaartee, inii anigu la aquuduhumaa, labadoodii baan hogaaminayay oo waday. Id ra'aahu waxaa arkay labadii anoo wada, id ra'aahu waxaa arkay ninkii Umayat bnu Khalaf ahaa Bilaalun maci, ha inay nimankaas iyagoo ila socda ayuu Bilaal arkay wey. Wa kaana Umayatu wuxuu ahaa huwa aladii yucadibu Bilaalan, Bilaal kii cadaabi jiray bimakata, waagii Maka la joogay. Fa qaala Bilaalun wuxuu yidhi: ra'sulkufri Umayata bnu Khalaf, gaalnimada madaxeedii ama madaxii gaalnimadu waa Umayat bnu Khalaf wey. Kufri madaxdiisii ama madaxiisu waa Umayat bnu Khalaf buu yidhi. Laa najawtu in najaa, ilaahu aanan badbaadin hadduu maanta badbaado. Qultu waxaan idhi buu yidhi: ay Bilaalo, war Bilaalo, asiiri ninka anaa soo qafaashay, igu xurmay macnaha, saasuu ku yidhi. Qaala: laa najawtu in najaa, ilaahu aanan badbaadin maanta hadduu badbaado. Qultu waxaan idhi buu yidhi: atasmacu, maqlaysaa, yabna sawdaa? Xoogaa kelmadaan waa lagu canaantay Cabdiraxmaan oo wuxuu leeyahay xabashi baa tahay, macnaha hooy kii hooyadii madoobayday, macnaha so ilaa Bilaal wuxuu ahaa xabashi, soo maahayn? Qultu waxaan markaa wuxuu rabaa inuu xoogaa iska riixo, yidhaahdo igama taaban kartid ninkaan. Qultu waxaan idhi: atasmacu, ma maqlaysaa baan idhi buu yidhi, yabna sawdaa, kii hooyadii madoobaydi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Bilaal waa ku adkaystay: laa najawtu in najaa, allow aanan badbaadin hadduu badbaado. Uma saraka, waa qayliyey, biaclaa sawti, codkiisa meesha ugu sarraysa ku dhawaaqay Bilaal: yaa ansaar Allah, ansaarta Ilaahayey, kuwa Ilaahay u hiilinayo, ra'sulkufri Umayat bnu Khalaf, gaalnimada madaxeedii waa Umayat bnu Khalaf, laa najawtu in najaa, ilahu aanan badbaadin hadduu maanta badbaado. Qaala wuxuu yidhi, wiilasha ansaareed oo qof asxaabta dhibi jira hadday maqlaan isaga bisabisoonaya baa halkaan jooga, aan rabinba waxaa intaa markii Bilaal ka maqleen ayay kusoo rogmadeen, waa dili doonaan wey, waa dili doonaan. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: fa axaaduu binaa, waana hareereeyeen, ansaartii baana hareeraysay, xataa jacaluuna, intay naga yeeleen, mithlu lmasakati, sida jinjinka oo kale isugu kaaya wareejiyeen. Masakada waxa weeye jinjinka gacanta la geliyo, gacanta baasha la geliyo ee qofka gacantiisa saa ugu meersan tahay, sidii garangar oo kale, af Soomaali sidii garangar bay saas isugu kaaya meeriyeen, meel laga baxo male, dhinac walbay laga soo galay waay. Saas marka muxuu yidhi? Mithlu masaka, saas isugu kaaya meeriyeen buu yidhi. Wa ana adubu canhu, anoo ka difaacay, ka celcelinaya. Qaala wuxuu yidhi: fa akhlafa rajulun asayf, nin baa seef gadaal kala soo maray, fa daraba, wuxuu ku dhuftay, rijla ibnihi, wiilkii lugta kaga dhuftay, fa waqaca, wiilkii baa dhacay. Wasaaxa Umayatu, markuu arkay wiilka dhiiggiisa odagiibaa qayliyey, sayxatan, qaylo, maa samictu mitlahaa qad, weligii aanan maqal. Balowgu ka wareegay odaygii markii wiilkiis uu arkay lugtu inay goodo, seef lagu dhuftay, lagu bilaabay. Faqultu waxaan ihi: inji binafsika, wiilkaani tegiya, naftaada badbaadi baan ku yidhi. Waxaan is idhi bal odaga badbaadi, walaa najaa bika, maanta yani badbaada kuma sugnaanay. Fa wallahi, ilahay baan ku dhaartay, maa uqni canka shayan, waxba kuma tari kara maanta, isbadbaadi bi. Qaala wuxuu yidhi: fahabaruuhuma, waxay ku gogooyeen, bisayf, biasyaafihim, seefahoodiiba ku jarjareen, xataa faraquu minhuma, intay labadiiba dileen. Fa kaana Cabdiraxmaan wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: yarxamu Allahu Bilaalan, Ilaahay Bilaal ha u naxariisto, dahabad adraaci, qamiisbereedyadeediina waa iga dayacmeen oo waa iga tageen, wafajacanii biasiiri, ninkaan soo qafaashana waa igaga naxisaday, waa igaga naxsaday buu yidhi, oo dhibaato igaga sameeyey, cidluu idiray maanta buu yidhi, waxaan haysta male, kuwa iga asisistana waa meesha igaga baxeen, ninkaan soo kaxaysana waa idhaafsiiyey wey. Weliba qisadu waa kasii dheer. Wafi Zaad Ilmacaad waxaa ku sugnaa, kitaabka Zaad Ulmacaad ee Ibnu Qayim leeyahay waxaa ku sugnaa ana Cabdiraxmaan ibnu Cawf qaala liUmaya, wuxuu ku yidhi: ubruk, war fadhiiso.
Barkiga waxaa loo isticmaalaa weliba geela fariisinta arrumidiisa loo isticmaalaya. Fariiso buu yidhi, yani obrog. Fa baraka, dhulku isdhigay. Fa alqaa nafsahu caleyhi, dushuu ka fuulay. Cabdiraxmaan wuxuu isleeyay seefta ha lagaa daayay, ninkana dusha ka fuulay. Fadarabuuhu bisayfi min taxtihi. Mar allaale markuu saa dusha uga fuulay bay intay seeftii korka ka daayeen, ninkii ninku dusha saaran yahay hareerahay saa u xulxuluuriyeen warmihii seefiyo, isagoo saa u jiifa, kii kale ku jiifay, khalaas saasuu ku dhintay ba, saasay u dileen. Fadarabuuhu bisayfi min taxtihi, hoos bay kaga dhufteen seeftii, xataa qatalutay dileen. Wa asaaba bacdu seefi, seefta qaarkeedna wuxuu asiibay rijla Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan laftiisa lug buu ka dhaawacmay, seefi ay gelgelinayeen baa meel baa lug ka duray wey, wax ka gaarsiiyey waay. Saasuu Ubayat ibnu Khalafna ku tegey. Kii kale oo waa arki doona, qaarna nabigu waa layn doona, Cuqbata ibnu Mucayd jidkaa lagu dili doona iyagana. Wa qatala Cabdi Cumar ibn Khadaab, wuxuu dilay radia allahu canhu yowmaidin maalintaa khaalahu Alcaas ibn Hishaam ibn Muqiira, abtigiis Caas ibn Hishaam ibn Muqiira oo gaalada ka mid ahaa buu khaarijiyey bay lahayd Cumar. Taasuna waxay ahayd dadka dhalasho ahaan isugu dhow haddana dagaalka iskaga horyim gaaliga muslim markii la kala ahaa. Cumar aad buu gaalada ugu adadkaa. Markii taladii uu yidhi isagii ay ahayd maalintii dagaalkii Beder, Abubakar iyo nabiga Cumar la tashadana, waxa weeye waa noo imaan doonta qisadaas. Waatuu taladii ay noqotay inuu Abubakar iyo yaynaan layn, Cumarna uu yidhi hala laayo, aniga qofka hele igu dhow reer ciddayda ii dhiib, Calina Caqiil u dhiib, nin walba ninka xigtaa u dhiib, ha dileen. Saas soo jeediyey. Wanaadaa Abubakar baa dhawaaqay radia allahu canhu ibnahu Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan in Abubakar wuxuu la socdaa gaalada, in Abubakar baa marka gaalada la socda, halkan wiil baa kala socda. Abubakar reerkiisa kale islaamkii soo galeenoo igu Madiinay yimaadeen, laakiin wiilkaanaa gaaladii kaga haray. Wa huwa yowmaidin maca almushrikiina. Cabdiraxmaan waa islaami doonaa, laakiin markan gaaladu la socda, mushrikiintu la socda. Faqaala wuxuu yidhi: ayna maali yaa khabiif? Aaway xoolahayga kii xumaayo, niyo xumi, xoolahayga aaway? Ayna maali yaa khabiif? Macnaha intuu halka joogayba Abubakar nin maal u ahaa oo ganacsado shaqaysto, dhulka marab ahaan jiray. Marka xoolihii Maka wuxuu uga soo hijrooday midhaa ku cayaaray. Markaasuu yidhi: aaway maalkaygii khabiif yahow? Meeshaa laysaga tegaa naway, dagaalku ka socdaa, midna xagga kasoo jeeda, midna xagga kasoo jeeda. Faqaala Cabdiraxmaan, odagu rabaa marka inuu u dhameeyo wiilkii baa wuxuu yidhi: lam yabqi kayru shikatin wa yacbuubin wasaarimin yuqtalu dullaala shiibi. Saasuu yidhi: lam yabqi, kama harin, kayru shikatin, wax aan ahayn hub, hub baa ka haray bi. Shikada weliba waxaa loo isticmaalaa bahasha gamo lagu guran, waa rasaasta midda lagu gurto rashikad waa la yihahdaa, gamunada midda lagu guro waa la yihahdaa, laakiin hadda silaax ba iskaga fasiraan. Yani bahasha gamunada lagu gurto. Waxaa haray buu yidhi hub iyo wayacbuubin, faras dheereeya, wa saarimun iyo seef. Waxaa kutusaysaa saarimtaani shikadu marka inay tahay qalabka wax lagu guro wey. Wuxuu yidhi: lam yabqi, kama harin, maarata kama baaqi noqon, gayru shikatin wayacbuubin, waxa la yidhaahdo shakadaa bahasha hubkaas, iyo wayacbuubin, faras dheereeya, iyo wasaarimin, seef af badan, yuqtalu lagu laayo, dulaala shiibi, ciroolayaasha bidcoobay. Aabihiisa ula jeeda, ciroolayaasha bidcoobay baa surka lagu garaacaa buu leeyahay seefta. Abubakar wiilkiisa waa saa ku leh, wuxuu leeyahay wax kaloo maalkaaga ka haraa ma jiraan, hub iyo faras dheereeya iyo seef odayaasha ciroobay lagu laayo baa hadhaybi, saasaa maalka ka haray. Yani dagaal bayna ka dhaxayo, wiilkiisa baa saa dhahay. Walamaa wadaca alqawmu, qoomkii markay saareen, aydiyahum, gacmahooda, ya'siruuna, iyagoo gaaladii qafaalanaya. Waa markii lixaad, yani qisadii lixaad wey. Wa rasuulullahi sal fi lcariish, tanna qiso kaloo dhacday bay ahayd. Nebigoo cariishii weli ku jira, nimankiina dagaal ku socda oo gaaladii jabtay oo gacmaha la saaro saa loo laynayo, ayaga cararaya oo intaa la daba eryoonayo, ayuu wuxuu arkay saxaabiga waardiyaha ahaa Sacad ibnu Mucaad oo wejigiisa bedelmay. Markaasuu fahmay, wuxuu u fahmay raggan maxaabiista lasoo qaqabanayo buusan rabin. Wuxuu rabay maadaama dagaalkaana dagaalka ugu horreeyay, lagana awood badan yahay muslimiinta oo colkaana weyn yahay, nimanka wixii la qataba in hore laga khaarijiyo, aan laba suginba, si loo jilciyo gaalada. Qaabkaasuu watay marka ninkaa saxaabiga ah. Wuxuu yihi: walamaa wadaca alqowm biaydiyahum ya'siruun, markay gacanta saareen iyagoo qaqafaalanaya gaaladii, wa rasuulullahi fi lcariish, nabiguna cariishkii ku sugan yahay, wa Sacad ibnu Mucaadin, Sacad ibnu Mucaad ugaaskii nimanka la yihahdo Aws, qolada Aws iyo Khasraj, Aws buu ugaas u ahaa. Qaa'iman wuxuu taagan yahay calaa baabihi, cariishka albaabkiisuu taagan yahay. Waataan dhahay dhalinyarada nabiga waardiyeynaysay ayuu isagoo mas-uul ka ahaa. Yaxriisu, isagoo nabiga ilaalinaya, mutawaxishan sayfahu, seeftiisuna u galla'dahay, buu ra'aa rasuulallahi, rasuulkii ahaa, ra'aa wuxuu arkay rasuulullahi, rasuulka ilahi baa wuxuu arkay fii wajhi Sacd, Sacad wejigiisa, Sacd ibnu Mucaad wejigiisa, alkaraahiyata, nicitaan, wejigiisa xumaan ka arkay, inuu wejigiisa xumaaday, limaa yasnacu naas, waxay dadku samaynayaan. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala lahu, nabigaa wuxuu ku yidhi: wallahi, ilahay baan ku dhaartay, lakaanaka Sacdow waxaad moodaa, lakaanaka waaba adigoo yaa Sacdu takrahu nacaya maa yasnacu lqowm, nimanku waxay samaynayaan qoomka.
Qaala ajal ya wallahi ya rasuul Allahi, haa nacam buu yidhi. Ajal bimacnaa nacam, wallahi ya rasuul Allahi, haa buu yidhi. Kaanat awal waqca, dagaalkan wuxuu ahday dagaalkii ugu horreeyey awqacaha Allahu biahli shirki, Ilaahay uu ku riday maaragtay oo lala dagaalamay nimanka ahlu shirkiga ah. Fa kaana alithqaanu, in la axgabiyo la baabi'iyo, fi lqatli, dil lagu axgabiyo la baabi'iyo, biahli shirki, dadka ahlu shirkiga ah, ayaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, min istibqaa'i rijaali, ragga in la daayo oo la baaqi yeelo. Waa sidii Qur-aankuba sheegaysay ninkaan rabo. Maxay ahayd? Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkina fi lard turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira, aayadda ahayd wey. Saasuu marka yidhi saxaabigaasina. Qeybta toddobaad oo kale iyadana dhacday maalintii waxay ahayd wanqadaca, waxaa ka go'ay yowmaidin maalintaa sayfu Cukaashata bn Muxsin Alasadi. Ninka la Cukaashata bn Muxsin Alasadi, ninka ayaa seeftiisi ka kala jabtay wey. Faataa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu u yimi, wuxuu seef la-aan baa igu dhacday, seefta waa kala burburdhay. Fa acdaahu, wuxuu siiyey jadlan, dogob buu siiyey. Jadalka waxaa la yihahdaa ood la qori la jaray, qoryahan dogobka la yihahdo, qori la jaray oo la gooyey, min xadabin, weliba xaabaha waa inu qalalan yahay haddii xaaba la yidhahdo. Fa acdaahu jadlan, wuxuu siiyey dogob ama qori min xadabin, xaaba ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: qaatil bi hada yaa Cukaasha, midkaan ku dagaalamayo, qorigaan ku dagaalamay. Maxaa qori xaabaa see loogu dagaalamay? Raggu seefay ku dagaalamayaan. Nebiga waxbaa kasoo socday, mucjiza la arki doonaa. Falamaa akhadahu, markuu nabiga min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii markuu ka qabsaday oo hazahu uu ruxay, facaada sayfan, seef buu isu bedelay, fii yadihi, gacantiisa, dawiilulqaama, seeftaasoo aad u dheer. Qorigii baa seef noqday. Waa mucjiza min mucjizaati nabiy sal alay wasalam. Hal mar baa qorigii seef noqday, seeftaasoo weliba dawiilulqaama, dherarkeedu dheer yahay, shadiidulmatni, seefta dheer, ninka dheer baa ku dagaalami kara, ninka gaaban inuu seef gaaban la siiyo wey. Binaadamka haddii kale maarata kuma dagaalami karayo. Shadiidulmatni waa seef weliba maaragtay qaradeedu adag tahay wey. Abyad alxadiida, inteeda deelaysan ama lisan oo maarata afka ay wax ku geynaysana aada u dhalaalayo. Macnaa seeftu af bay leedahay, intaas xadiidada intaas way cad tahay, marka way dhalaalaysaa, si fiican bay wax u jaraysaa wey. Faqaatala bihi, waa uu ku dagaalamay seeftii, xataa fataxa Allahu tacala lilmuslimiina, ilaa ay muslimiinta Ilahay guushii maantii siiyey uu ku dagaalamay. Wa kaana dalika sayfu, seeftaas waxay ahayd yusamaa, mid lagu magacaabo alcawn, yani waa kaalmo Ilaahay baa la ohan jiray. Seeftaasu haysan jiray Cukaashata bnu Muxsin. Uma lam yazal, kama suulin, cindahu, agtiisa inay seeftaasu taalo, yashhadu bihi mashaahida, dagaaladu ku geli jiray, goob kastoo dagaal seeftaasu qaadan jiray, seeftaasu dagaalka la aadi jiray, xataa qutila, inta laga dilo, fii xuruubi ridda, dagaaladii Musaylimatulkadaab lagula dagaalamayay ayaa lagu dilay. Wa huwa cindahu, seeftaasu isagoo weli haysta. Weliba ninka la Cukaashata Muxsin, saxaabigan ninkan waxa weeye, maalintii waa la waayey, xataa raqdiisii lama arag. Rag la diray buu ka mid ahaa oo sahaminaya cadowga, waa la waayey, inay dileen baa la isaga qaatay, waa la waayey, saasuu ku shahiiday. Waa ninkii nabiga sal alay wasalama, maxaan ku rahdaa, uu yiri 70 ayaa xisaab la-aan jannada ku galaya, bigayri xisaab walaa cadaab, iyagoon cadaab iyo xisaab toona soo marin. Markaasaa Cukaashata Muxsin wuxuu yidhi ninkaan wuxuu: yaa rasuulallahi, Ilaahay ii bari inaan ka mid noqdo 70-ka kuna xisaab la-aanta jannada ku galaaya. Anta minhum, ka mid baa tahay bu. Faqaama rajulun aakhara, nin labaad baa istaagay: yaa rasuulallahi, Ilaahay ii weydii inaan 70-ka xisaab la-aanta jannada ku inuu igu daro. Markaasuu yidhi: sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaashaa kaaga soo hormaray. Haddii albaabka aan la xirin weligeed nin walba anaaba ku socon lahay. Marka dambena waxaa soo geli lahaa dad aan iyagu lagaba yaabay inay hawshaas aynay marka xisaab la-aan inay ku geli ay suura ay maaragtay ku geli kareen. Marka nebigu ninkiibuu ku xiray, waa xigmad, waa lagaaga soo hormaray buu yidhi, kii kale cuqdada geli mayso waay. Wa bacda intihaai lmacraka, dagaalkii markuu dhammaaday kadib, dagaalkii markuu dhammaaday kadib, waxaa loo socdaa dagaalkii oo dhamaaday, dagaalkii nabiga sal sl gaalada kula jiray maalintii Beder. Wa bacda intihaai lmacraka, dagaalkii markuu dhamaaday kadib, mara wuxuu soo maray Muscab ibni Cumayr Alcabdari biakhiihi, walaalkii Abilcaziiz ibni Cumayr. Ninkaas ayuu soo maray. Laba nin oo Qurayshiya reer Cabdidaara weeye, waa walaalo, waa ninkii muqri'ulmadiina ahaa iyo nin kale oo gaaladii ka socday oo walaalkiisa Abilcaziiz ibni Cumayr iyo Muscab ibni Cumayr, alladii khaada, kaasoo soo dhumbaday, almacrakata, dagaalka, dida almuslimiina, isagoo muslimiinta kasoo horjeeda, gaaladu la socdaa walaalkii. Mara bihi, waa uu soo maray, waa axadul ansaari, nin ansaarta ka mid a, yashudu yadahu, isagoo gacanta xoog ugu haya oo gacanta ku haysta wadaha. Faqaala Muscab baa wuxuu ku yidhi, faqaala Muscab wuxuu ku yidhi lilansaariyi, ninka ansaarigaa wuxuu ku yidhi: shud yadayka bihi, ninka xoog u haybiyo, yuu kaa fakan bay ninkaas. Fa ina umma, hooyadii, daata mataacin, waa habar maalqabeenaa dhashay, Habar maal qabeenaa dhashay, hooyadiisu sheegaya, waa hooyadiis. Ninkaan qisaynu soo maray qisadiisa waataan dhahnay habar maal qabeenaa dhashay. Markuu islaamay bay waxay tidhi, Maxamed baa raacday, noloshayda waa ku dayriyey in aad Maxamed ku gaaloobaysid, weligay waxaan leeyahay dhadhamin maysid. Cuntadii bay nafaqadii bay ka goysay. Wiilka oogadiisa waa laga sukan jiray, saasoo kale wuxuu iska ahaa ilmo labeen labeen ah, barwaaqa ah, habar ladan dhashay. Markii dambe si u gaajoonay u dhibaatoonay, hooyadiina ay banaanka u tuurtay, oogadiisii sida abeesada jilfaheedoo kale noqotay. Waa ilmo yaro barwaaqa ku koray, markii dambena baahi dishay buu noqday. Markii dambe Qur-aanka intuu si fiican u bartay, waa kii Madiina loo diri jiray. Madiina o dhan sababtiisa in badan kamida kusoo islaamtay. Maanta wuxuu leeyahay, saasuu ku yidhi marka hooyadii habar maal xoolo badan haysata ayaa dhashay, ninkaa ku fara adayg buu yidhi, si fiican u qabo ee aada xoola ka heshay, saas ku yidhi. Fa ina umuhu daata mataacin bu lacallahaa tufdiihi minka, waxa laga yaabaa, waxaa la arkaa inay kaa furato, xoola ku siiso. Faqaala Abu Casiizin baa wuxuu ku yidhi liakhiihi Muscab, ninkii ahaa ee gaalka ahaa, Abu Casiiz baa wuxuu yidhi walaalkiisa Muscab baa wuxuu ku yidhi, ahaadihi wisaayatuka bi, ma taasaa ii dardaarmaysaa? Wuxuu islahaa walaalkaa wuxuu koray, war waa walaalkay, ninkaana ala sii daayay, iiga sii daayay. Wuxuu yidhi, ma taasaa ii dardaarankaagii noqday inaad tidhahdii ninkii isoo maaragtay isoo afduubtay ama isoo qafaashay xariga ku adk, gacanta adkee? Faqaala Muscab wuxuu yidhi, inahu ninkaan ansaariga ayil ansaariy akhi duunaka, adiga walaalkay matida, ninkaana walaalkay, islaamnimadan walaala ku nahay, adiga dagaal gaalnimo iyo islaamnima u kala baxnay, saasuu yidhi. Meesha waa la kala dhaqaaqay. Arrinta saddexa sagaalaad oo dhacday waxay ahayd, walamaa amara, maalintii dambe nabiga sal alay wasalama ee dagaalkii markii uu dhammaaday, nimankii baa waxaa lagu guri doonaa ceel koox ka mid ah gaaladii meesha lagu laayay 70-ka ahayd, intii madaxda ahayd. Walamaa amara nabigu markuu amray biilqaa'i in lagu guro jiifa almuslimiina, muslimiinta waxaa jiifa almushrikiina, mushrikiinta baktigoodii, fi lqaliibi, ceelkii. Qaliibka waxaa loo isticmaalaa ceelka aan afka iyo laga dhisinoo goofka ah, ceelka in lagu guro markuu nebigu amray. Wa akhada uu qaaday Cutbat ibnu Rabiica, wa ukhida lasoo qaaday Cutbat ibnu Rabiica dheh, fa suxiba ila alqaliibi, ceelkii loo soo jiiday. Nadara rasuulahi wuxuu egay sal lay slam fii wajhi ibnihi, wiilkiisa wejigiisa, Abi Xudayfa. Abi Xudayfa waa wiilkii muslimka hadaayana nabiga caaradayay, waynu aragnay, aan niri nabiga mucaaraday, waatuu lahaa arrinta way dhibtay oo oran jiray. Marka wuxuu yidhi wejigiisuu nabigu arkay xoogaa inuu ka xumaaday aabihii inuu dagaalkaa ku dhintay. Fa idaa huwa isagoo ka'iibun, maxaan ku rahdaa, wejigiisii caajis iyo waxaa ka muuqanaya murugaa ka muuqanaysa, qad taqayara, waa isbedelay. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku, yaa Abaa Xudayfa, Abu Xudayfow, lacallaka waxaa la arkaa qad dakhalaka inuu kusoo galay min sha'ni abika shay, arrinta aabbaha in wax ka midi kusoo galan aad xoogaa murugootay. Fa qaala wuxuu yidhi, laa, maya, sidaa ma aha, wallahi ilahay baan ku dhaartay yaa rasuulallahi, rasuulka ilahi si kale uma murugoone, maa shakaktu, ma aana shakin oo diinteeda kama shakin, maa shakaktu fii abii walaa masracahu, aabbahay iyo meesha la dhigay toona kama aana shakin oo gaalnima u dagaalamay. Walaakinanii kuntu waxaan ahaa acrifu min abi, aabbahay waxaan ku aqaanay ra'yan wa xilman, ra'yi wanaagsan iyo dulqaad wanaagsan, wa fadlan iyo qiimo dheeraada. Fa kuntu waxaan ahaa arju mid rajaynaya an yahdiyahu dalika ila alislaam, ee ra'yigaa wanaagsan iyo dulqaadkaasi inay islaamnimada marka usoo jiido oo islaamo, taasaan ka rajo qabay. Falamaa maata, falamaa ra'aytu, markaan arkay maa asaaba, waxaa ku dhacay inuu gaalnimo ku dhintay, wadakartu aan xusuustay maa maata caleyhi min alkufr. Falamaa ra'aytu maa asaaba, markaan arkay waxaa ku dhacay inuu dhintay, wadakartu aan xusuustay maa maata caleyhi min alkufri, waxa uu ku dhinto gaalnimo ah, bacda aladii kuntu arjuu lahu, kadib wixii aan u rajaynayo inuu soo islaamaa, axzananii dalika, arrintaas ayaan ka murugooday, aabbahay gaalnimadaa ku dhintay baan ka murugooday wy, awala aan rajada ka qabay inuu soo islaamo. Fadacaa lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bikhayrin, nabigu khayr buu ninkaan ugu duceeyey. Wuxuu gartay arrintu inay diin ka tahay ee uusan caatifad qabiil iyo waxayan ka ahayn. Wa qaala lahu, wuxuu kuna yidhi khayran, khayr buu nabigu ku sheegay. Qatlu alfariiqayni, labada qolo qolo wixii laga dilay, labadaas muslimiinta maxaa laga dilay, gaaladii maxaa laga dilay? Qatla alfariiqayni, labada kooxood, labada dhinac qolaba wixii laga dilay. Intahat ilmacrakatu, dagaalkii baa dhammaaday, bihaziimati saaxiqa, jab oo hadda kama dambaysa, binisbati ila lmushrikiina, marka dhinaca mushrikiinta loo eego, wa bifatxin mubiini binisbati lilmuslimiina, iyo fatxi cad oo ay guulaysteen, guul cad oo muslimiinta ay guulaysteen xagga muslimiinta marka loo eego. Waqad istashhada min almuslimiina fi hadihi almacraka, waxaa ka muslimiinta waxaa ka shahiiday 14 rajulan, macnaha 14 nin baa ka shahiiday. Sitatu min almuhaajiriina wa thamaaniyatu min alansaar, lix waxay ahaayeen muhaajiriin, sideedna waxay ahayen ansaar. 14-kaa keliya ka shahiiday wey. Ama almushrikuuna, nimankii mushrikiinta ahaa, faqad laxiqatum, waxaa haleeshay khasaa'irun faadixa, khasaaro fool xun, dhibaato badan. Qutila minhum, waxaa laga dilay 70, 70 baa laga dilay, wa usira 70, 70-na waa laga qafaashay. Wa caamatun, badankoodu waxay dadkan la laayay alqaadatu iyo kuwaa la qabtay, Alqaadatu raggii hogaamiyaasha ahaa, wazucamaau nimankii maarata zucamada ahaa ee odayaasha ahaa, wasanaadiid madaxyooyintii bay ahaayeen. Walamaa inqadat alxarbu, dagaalkii markuu dhammaaday, aqbala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilahi wuxuu soo qaabilay meeshii nimanka lagu guray ceelkii, xataa waqafa cala alqatla, ilaa uu iskortaagay meeshii nimanka la dhigay lagu laayay, ilaa uu iskortaagay nimankii meeshii lagu laayay. Faqaala wuxuu yidhi: bi'sa alcashiiratu kuntum linabiyikum, bi'sa alcashiira, wuxuu yidhi qaraabo ama cashiiro wuu u baas lahaabaati, kuntum linabiyikum ayaad nabigiina u noqoteen, dad nebi cashiiro u ah oo ehlo u ah oo nebi ka dhashay oo nebigooda sidaa ula dhaqmay kuwa ugu xumaabatiin. Maydkiibuu la hadlaya. Kadabtumuunii, waad i beeniseen, wasadaqaniya naasu, dadkiina waa i rumeeyeen. Idinku waa i beeniseen, idinku cashiiradaye, dadkii kalena waa i rumeeyeen. Wakhadaltumuunii, garabkaygaa ka baxdeen, wanasaraniya naasu, dadkii kalena ii hiiliyey. Wa akhrajtumuunii, makaad iga soo saarteen, wa aawaniya naasu, dadkii kale ay meel dejiyey oo Madiina lay dejiyey. Uma amara bihim, nabigu waa amray, fasuxibuu ilaa qaliibin min qaliibi Badrin, ceel baa loo la geeyey, loo jijiiday, ceelkaasoo ka mid ah ceelashii Beder. Ilaa qaliibin min qulubi Badrin, min qulubi Badrin, ceel ka mid ah ceelashii Beder ayaa loo jiiday, halkaasaa lagu guray wey. Wa can Abi Dalxa waxaa laga wariyey, Abi Dalxa, ana nabiy llahi sal ly sl amara yowma Badrin, rasuulku wuxuu amray maalintii Beder. Abi Dalxa Anas adeerkii weeye, hooyadiina qabay markii dambe. Abi Dalxa wuxuu yidhi nabiga Ilaahay amara wuxuu amray yowma Badrin biarbacatin wa cishriina rajula min sanaadiidi Qurayshin, 24 nin oo madaxweynta Quraysheeda uu nabigu wuxuu amray in ceelkan lagu guro. Faqudifuu, waxaa lagu guray, lagu turtuuray fii dayin ha fi dawiyin dheh, ceel min adwaa'i Badrin, ka mid a ceelashii Beder. Dawigana ama dayigana waxaa la yidhaha ceelka markuu afka ka dhisan yahay. Qaliibka iyo dayig waa labadaba ceelal wey, waa biiri, laakiin midna waa markuu dhisay, midna markuusan dhisnayn wey. Khabiithun, ceelkaasoo khabiithun xun, mukhbatun la dhibsado, maarata la xumaysto, yani nimanka ahlunaarka baa lagu guray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa nabigu sala allahu alay wasalam idaa dahara calaa qowmin, qoon markuu ka adkaado, aqaama wuxuu ku nagaa jiray bilcarsati, goobtii dagaalka, halaata layaali, saddex cawo ayuu meeshaa joogi jiray. Wuxuu tusayaa inuu guulaystay usan meeshii dadka kaloo laga adkaadana way cararaan. Falamaa kaana bibadrin, markii laga joogay Beder, alyawm athalith, maalintii saddexaad, amara wuxuu amray biraaxilati hashiisii, fashudda calayha raxluhaa, heeryadaa loogu adkeeyey. Uma mashaa, waa socday. Wa atbacahu asxaabu, asxaabtiisna waa raaceen inuu guuruu raba Madiine aado. Xataa qaama, markaasuu kusoo noqday nimankii ceelka lagu guray 24-ka ahaa buu la hadlaya. Waa waxaasoo dhan kollay nabiga sal slam waxyi la-aan nabiga wax iskama sameynaya. Xataa qaama, intuu istaagay, calaa shafati rakiidhe, ceelkii rakida lafteeda waa ceelka karkaarkiisa kore, intuu afkiisa kore intuu istaagay ama ceelka daantiisa ayuu nimankii u dhawaaqaya. Fa jacala wuxuu gudagalay, bilaabay, yunaadiihim inuu dhawaaqayo biasmaa'ihim wa asmaa'i aabaa'ihim, magacyadooda, magacyada aabayaasha, in hebel hebelow, hebel hebelow inuu leeyahay, yaa fulaan ibnu fulaan, yaa fulaan ibnu fulaan, kulligood waa uu gargaranaya. Waa Quraysh. Ayasurukum, ma idin farax gelin lahaa, yaa anakum idinkum adactum Allaha warasuulahu, inaad Ilahiy rasuulkiisa adeecdaan oo islaamtaan, arrintaan ma idin farax gelin lahayd? Fa innaa qad wajadnaa, annagu waxaanu helay, maa wacadanaa rabbuna, rabbiga wuxuu noo yabohay oo xaqa xaq ahaa, inaanu guulaysanayno oo gaalada ka adkaanayno. Fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, rabbigeen wuxuu idin yabohay xaqa, isagoo xaqa ma hesheen? Ya haa, way heleen. Maxaa yeelay wixii gaalnimo u dagaalamay inay halaagsamayaan way heleen iyaguna wixii loo ballan qaaday wey. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi, Cumar bn Khadaab baa wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa tukalimu min ajsaadin laa arwaaxa laha, baad la hadlaysaa, maxaan ku ihahdaa, maxaa hadalkaaga ugu jeedinaysaa dad jirar aan nafe ku jirin? Dadkaan nafe kuma jirto, waa jirarkoodi, jirka meesha iska yaal yaalla wey, arwaaxdi waa maqan tahay. Waa maydkaan alla hadlaysaa miyaa buu leeyahy? Yani jasadkii baa meesha yaal, nafti ma joogto. Qaala nabiyu sal alay waslam, nabigu wuxuu ku yidhi, Cumar bu wuxuu ku yidhi: waladii nafsu Muxamedin biyadihi, allaha naftaydu, allaha nafti, waladii nafsu Muxamedin biyadihi, allaha nafta Nebi Maxamed gacanta ku jirtaan ku dhaartay, maa antum idinku ma tihin kuwiinaan ila socda hadda oo muslimiinta oo nool nool, biasmaca kuwa ka maqal badan lima aqulu minhum, waxaan iyaga hadda ku dhahayo sidaad u maqlaysaan si lamid ah bay u maqlayaan nimankaa maydka ahay, saasay u maqlayaan, hadalkaasuna murug buu ku hayaan. Wa fii riwaayatin: maa antum biasmaca minhum, ugama maqlid badin hadalka aan dhahayo, saaad u maqlaysaan si lamida u maqlayaan, walaakin laa yujiibuuna, ima ma jawaabayaan, hadal iisoo celin maayaan, waa meydad wey, laakiin hadalka si fiican bay u maqlayaan, murugna waa ku hayaan. Xadiiska Bukhaariya Muslim baa soo saaray, muttafaqun caleyhi wey. Taasu marka waxay ahayd nabiga sal alay waslam nimankiisa in looga guulaystay. Magaalada la yidhaahdo Maka waxaa tegi doona, guuldaradii baa u tagtay wey.
Inay jabeen ayaa u gaari doonta, guuldaradii baa u tegi doonta, Madiinana guushii baa gaari doonta. Allahu akbar.